Ku leynaya maaha, soo ragga ku leynaya maaha, maxaa u difaacan weyda marka?
Waaye, eeg, marka buurta libaaxa lagu galaya, Habar Jecla ma hubay sidato ciidankii difaacaysa miyaa? Aduu madaxa adhigaaga iskaga raacanay waa.
Dee inaad hay dhegeysta, anu buur maa korinta, anu buur maa korinta. Markaas waa yani waa taageersanaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa taageersan.
Miyaa dagaal cid kula jirtay? Soo dowlad ma aheno, system ma aheno, halkaana kumaa jirin, halkana maa joogin oo buurtana kumaa jirin. Buurtana dee taydaan u fuulayay, tayda haddii aan u fuulayana dee inaan hadafkaygaan dee ku baday, rag baan la gorgortamayay. Tiina adigaa igu yimi oo adiga soo rabto waa ku yeelay. Maantana waxaad tiri nabadadii sida aniga waxay ima qabatay, xidhanay ima tiid. Intaad markaas adigu fiishta cagaa la gashay ayaa weliba kugu daba socda, anigoo weli adigo sidiisa caayasha aan kula daba socda, anoo nin walaalkaa kula dhashay.
Hay dhegeysada, ma fiish baa cagaar la galay mise dalkeena aan difaacno? Waaba nala soo gadaraystaba, carruurtii reer Sacdi Yunis la laayay, kuwii Habar Jecel la laynay, ma iska daynaa markaa?
Waxaad la daba gashay, waxaad tiri aniga ima xidhid, xidhana ima tiid, waanaad iga been sheegtay, iga tag baa tiri, meenaan isqaban xaq u lahayn.
May dhegeysada, inaa dhegeysa Garaad Jaamac, odayga Garaad Jaamac baa loo jawaabayay. Odayga Garaad Jaamac ayuunbuu jawaabta siinaya ninkani.
Kuma dee?
Habar Jeclo dhegeysa, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa waxa weeyaan halkan soo marka harti timaado, hadduu laa Majeerteen baa xidhan noo ah, Garaad Jaamac hadduu laa Majeerteen baa xidhan noo ah, annagana Habar Yoonis baa xidhan noo ah ama Habar Awal baa xidhan noo ah baan odhanahay. War ma garat? Halkuu istaajiyey ayuunbuu istaajiyey odagana, odayga suldaankuna fahniyow shaxda fahnaado. Eeg, nacay baan kuu qabna maa markuu leeyahay annaga Hawiya iyo Dirba, Hawiye Dirba noo annaga xidhan noo ah markuu lahaa.
Inaad Siciid anigu kuma soo qaadan, Suldaan Siciid hadalkiisii dambe kuma soo qaadan.
Ma aha haddii
Kaasu waa muhiim. Garaadku wuxuu istaagay meel fogoo Daarood buu istaagay, aniguna markaa Dir baan taaganay. Inaad taa ma diidin, anigu taa ma diidin, taasu waa sax. In walow meel walba iska xidhaysaa, laakiin maxaa ka horreeyey? Xadhigaygii iyo balortaaniga ii daaya, maanta anaa idii kacayo, waa diiday. Hadalkii aan kaala hadlay aan kuri nabad baa kasoo baxay, waxaa tiri waa naga been sheegeen. Waxaa tiri haddana Garxaash isagaaba cadowga gudaha oo huwana isagoo la socda meesha istaagtaanba, meel aanu ka soconno aanu huwan kula soconnona maydaan arag. Nabad baanu daydayni, nabadana inaadan adigana waa kuu dan, anigana waa ii dan. Anigu markaa nabadaada inaan doono oo ku qabto in adeerkaa ayaad xaq u leedahay, inaad igu caydo xaq maad u leedahay.
Waayay, nabadda waa inoo daba runta. Habar Jeclo nabad waxay qaadanaysaa haddaba in adeerka haddaad xidhaba ii tahay aan kasoo qaadba. Xaggaa baan xagga adigu aad u jeedid baan ku raacba, adiga waa kuu qabsoomaya oo in adeerkay baad adna waad ii qabsoontaa, waa xaq, waa laysku leeyataa. Okay, nimanka intay soo yaaceen bay Boqor Dharkayn gubeen, carruur bay laayeen, tuulay gubeen. Awood baa iskaga saaray, markii dambena waa ka saaray tuuladii iyagoo wax walba wata. Meesha waxaan ku qabanayana Shiikhaal, nimankaa Xawaadlo la yidhaahdo, nimankaa Jareer, Raxaweyn, Mareexaan, Ogaadeen, cid walba dagaalka waa ku jirtay. Boqor Dharkayna raggaa gubay waa dadkaasoo meedhan. Haddii Alla garawsheena kamay bixin, magtiina diyaar baa ula nahay may odhan. Nimankana haddaba dhowr shay aan kuu sheego. Anigu nimankaa nabad wax la qaadan karaa dhowr shay markay fuliyaan. Horta ACC da ay magacaabeen inay haddii Alla ku idmaayo meel iska dhigaan, okay, wayna masaxaan. ACC da ay sheeganayaan waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa dega? Wayna isweydiisaa addoonow nacsow. Waxaa dega Garxajis iyo Habar Jeclaa degta. War ma fahanti? Waayahay, calankaaga wuu diiday, calankaaga wuu diiday. Calan dameer ku sawiran yahay ayuu kaa dul sameeyey. Kaagii mar raba kula leeyahay kaygan ila qaado. Kaagii tawxiidka lahaa ma rabee, kan ila qaado ku leeyahay oo ayuu ku oranaya hadhowna. Waxna waa balaank ee anigu Habar Jeclaan hay. Habar Jeclaa waxay ka fikirtaa meel fog. Dawacadii baan ahay anigu, reer miyow. Dawac waa na dhegeyso, muudgal walaalka hadduu xagga maskaxda hadduu kaa maskax badan yahay waynaad raacdaa oo waxa soo socda aad garataa. Inaadeer anigu dawacaan ahay, Isaaq anaa ma siyaasadda u haya. Waxa saacadaad kursiga usoo fuul laadahay ee aad ii leedahay war kursiga isaar walaalkayow, waa siyaasada ku dheerahay. Eeg, dalba ma haysto horta. Dee inaa hadalka dhegeysta. Hay inaad macaan calool xumo iska daa. Runta ma isku sheegnaa mise waynu muranaa uun?
Eeg, markaa hadalka waa ku siinayaa. Ya ma caayo waxba inaad waxa ma caayin. Anigu war anigu habar jeclaan ahay. Imika ninka habar jeclaa markuu wax shaxaadayo kale.
Saas
Hadalkayga sidaasa xumaaniga ma aha. Habar jecel dabeecadeeda ma yaqaanaan dad. Calool kusi waaryaa doofaar baa ku odhanaya adoo walaalkay. Haddaa aragtin nin aan leeyahay war doqonyo naga aamus, nin aan leeyahay haddii Alla ku idmaayo waa nin aan jecel, waa walaalkay. Ceeb calool kusid baan lahayn, dadka caloosha ka bukaan ahay.
Hadalkayagii weeyaan wallah.
Waa dabeecadayada wala. Haddaa iminka shaxaata qof iminka habar awal waxaan isku fahmi laanahay. Warkaa waxnoo dhibaan wana dameer iyo waxaan xunay gurtabeeska baktiga muxuu ahaa? Dees wuxuu xunay warkaali ma awood wax igaga rabaa inaan idhahdo ar walaal wax ii dhiib, ar walaal kaale maanta qaadka ii qaad, inaan idhahdaa buu doonayaa waan baryo. Anaa habar jeclaa haddaan ahay baryo uma dhalanba. Waryaa dabeecaddeeda saas. Iminka Burco markaad joogto waad aragtay meesha suuqa habar jeclaa horta tagbay mise disku ah ama laba ilmaadar warkan xune duliga safata leeyahay ilmaadarkan naclaa hooyada ku yaal qaad bu nooma qaadee. Tii Ilaah dhowr neef uu soo iibiyo dheeri waa halkaa buu iska maraaw naclaa hooyada ku yaalka muxuu ahaa? Warkaa qaadka lagu reeb warayna stage hebel stage ka qaado. Waa isla naqaanaa waxaan dabeecaddeeda fahma cay maaha. Waryaa waxaan waa isla naqaanaa, yacni baryadaana aqoon geesnimaa dadka macna wax ku weydiin anagu annagoo caayana weli aflagaadinaa noo dhib ilaahaaga bakti. War ma garatay? Idinku reer galbeed baa tiri wadna fahmi laada weli xataa la'aan. Haddaba
Marka aniga maxaad iigu diidaa haddaa taa? Maxaad iigu diidaa markaan baaqabaqlayaad leedahay war i baryo doorashada kursiga iga baryo iska hoos maxaad
Ma hay bari, hay bari, hay bari si geesnimo loo hadal. Waxaa tiraa baryada annagu waa ku xanuus, waa ku durinaa habar jecla haddana baryada waa ku durinaa, hana baryin. Waxaa tiraa habar jecloy, habar jecloy, buurta buurtiina ka soo degnay, ilaahayna u baktiya dee gurtabeeska yar ha u hiilinine kaalay nin kursiga nasaara ilaahay karto dagaalkana waa dalkana waa wada difaacana in maadarayaal. Haa wallahi markaa kuu garaabay wala gees baa odhan war wax inay cadda ninku ayaan odhanna. Habar jecla way ku duridaaba baryada wallahi bay kuu sheegi maayo iyo ila meereysada waxa uurkaaga ku jira inaad iska soo saartid baa qurux badan. Aan kuu sheega haddaba kursigan cidi kaama xigta, xaqna waad u leedahay 32 sanana maad arag, waana waa lagu saari doonaa, qasabna waa lagugu saari doonaa, weliba annagaaba ku saarana. Laakiin walaaladaa wax la qabso, walaaladaa wax la qabso, walaala rag walaal wax ku dhaaman lawaa walaalkaasi gobonimo leh oo la hadal oo geesnimo leh oo tulnimo leh. Cadow ha iga soo raacin adeero, cadow ha iga helin weligaa, cadow ha iga helin, cadow meel ku gey maayo. Nimankanaa ku waramo dagaalkanna wada uu ka weyn yahay sheekadan dhubahantay way ka weyntay. SC aan kuu sheega, SC yaa wata horta waa inaad isweydiisa SC waxaa wata.
War meen madax maya ogolayn.
Maxaa wax ku ogolaadaa? Ma wax ma ku fahansiinaa markaa nooga jawaabo.
Wareer oo anigu waxaan
Saacadda doojahayso markaa saacadda doojahayso aniga ama ii garaabi maysid dee xanuun baa ku hayo. Yacni haddaan hadal kuu wadan waxaa soconaysaa warniyow ka jooji, ka jooji, siduu hadalkan kugu soo sheegaa. Waa sababta isdifaacitaanka iska daa walaal. Walaalkay baa tani reer Sheekh Isxaaq oo dheeraa baa tahay, waxaa tahay G36, haa Garxajis baa tahay, iska daa cuqdada. Haddaan kula hadlayo hamoodin inaanu kaa baawar sarreeyo, kaama baawar sarreeyo. War yaa Ilaahay garanaya waa ka carabile hadal waa ku siinayaa 5 saacadood ma hayso.
Guumaysto inaadan waan ku salaama, inaadan waan ku salaama.
Waa kaa qaadinayso inaa waa kaa
Inaadan qaali waxaan kugu odhi horta wallaahi qolkaagan waa qolkii waxa weeyaan qaranka Somaliland lagu duulinayay. Inaadan cadowgaa waxaan kuli cadowgaa cagta hoostiisa. Horta dadkan inay garxajisiin horta ma hubta, Ilaahay baan kugu dhaariyay mise hubanti caawa wax u sharaxaysaa.
Wuxuu yidhi gambuur baan ahay, buu yidhi gambuur baan ahay. Gambuurna waa reer, waa Garxajiska lagu sheega walaa laba dhowr reer baa laga qaataa sidoodaba, yani sida caadiga dhowr reer baana agtaada macal cadow kuu soo raaca, ma ka yaabin cadow kuu soo raacan. Waxa weeyaan waa Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil qabrigii Sheekh Saxaaq baa ayay maalin walba soo meedhaano, halkaasi ducada ka qaateen. Haddii Alla ku idmaayo midnana waxa weeye haddii Alla ku idmaayo waa Ciidagale, iyaguna sandalada inkastoo iminka qaar xunxun ay gambuurka iyo Muuse Cabdallu ka kaxaysteen oo ciidagalaha ay dhahaan noo hadla ciidagalow oo sandaladina ku ciyaaraya sandaladii ay lahaayeen iyo miiqaamkii sandalada. Haddii Alla ku idmaayo meel bay kaga dhaceen. Inankii yaraa sandalada wuu hadlay, cadde guday haddana qaar ka wata. Waa qisadaan la yaabay.
Guday kule annaga cadda gudaana maamulay kuleeyahay. Hata ninkii sandaladay beeninayaan. Bal ka war walaal, dhibta ina haysata waa taas.
Bismillah.
Inankii sandaladee hadlay, inanka yar, inanka yar, inanka yar waa ina yar walaala, inanka yar waa ina yar.
Warda
Aabihii buu ka dhaxlay. Ilaahay ha sharfo, Ilaahayna ha u naxariisto. Maxamuud Cabdiqaadir ayuu ka dhaxlay meesha. Kuwii hogaamin lahaa waa cadda gudaya dee, waddada toosan tusi lahaa, hal meeqaabka reer Sheekh Saxa uu ka taagan yahay tusi lahaa, sida aabihii u dhaqmi jiray tusi lahaa weeyaan. Ma garatay? Waxay dhahaan war Garxajis baa tahay, xaggan nagu soo biir bay ku dhahaan.
Waan
Waddani baynu nahay oo kursigaanu fuulle sanadkee. Yaa qaar ciidagalaa baad arkaysaa oo Faysal neceb oo wata Ciro. Waa qisada aan fahmi waaye.
War imika inaga odagayna yaraayo miskiinka ahaa ee dee masaajidka iskaga jiray.
Gawri ciidagale Reer
Gumaystow, odagayna miskiinka ee masaajidka ku jiray oo kuwan soo saaraye.
Kuma
Waryaa gumayste.
Maxaa qaldan?
Sug sug, haniyay sug, haniyay sug, haniyay sug, haniyay sug. Gumaystow, gumayste.
Hee.
Inaadan odagayna yaraa miskiinka ahaa ee masaajidkiisa ku jirayna waa kuwan soo saaray inaadeere.
Hee. Odayga masaajid ku jira waa kee walaal?
Dee Suldaan Maxamuud Guuleed.
Nimanka dalka waale waa ictisaam de walaalo.
Dee walaal maya, xirsiga Xirsi baaba siidhi
Nimankayna waalaya waa ictisaam oo may oo ana Habar Jeclo aqoon.
Waa dhagtuu kaga fooriye, waa dhagtuu kaga fooriye, dhagtuu
Mabda mabda ictisaam yaa
السلام عليكم، السلام عليكم.
kaga fooriye xirsigaa.
Taariikhda aan ii sheego dalka cidda ku soo duusha haddaba.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Dalka waxaa ku soo duulay walaalo ictisaam. Calaykum soo dhow Maxamed Dhegey.
Salaam.
Dalka ugu dambeeya salaanta naga qaad.
Ictisaam baa ku soo duushay. Waa kaa qaaday inaad soo dhow Maxamed Dhegey. Shaashadda ina quraacna sheergale.
Wallahi waa والله shaashada
Shaashada nasihay
War haniyaad siisid, hani way googoodaye.
tiig baan naga keenay gawdhe.
Warda
Walaalo inaad haniyey annagu hablaha iyagu inay inta raggu hadlayo inaa hablaha iyagu hadlaan ma jecli wallaahi.
Waar
Marka dambe hadalkayga waan isiin karnaa hablaha iyagii baad waana ixtiraamna moogta hablaha iyagii baad.
Naa gumaystaha ka bari inaad la hadashay sii daaniyow.
wallahi
Ninkan waa nin waalane, sii daaniyow, wuu jabadaynayaa.
Wareedha waar horta Alex maqlo bal horta waa marka koowaad magaraasa.
Qaada jabanaynaya ninkan Taadan waad soo gashay balmuudka gal, anagaa kaa horeyna wax ka qabsinaya maanta.
De inaan adoo in adeertaya waan kugu qaadanayaa soo maaha?
Haye, muudka gal inaadeer macaan.
Dee ma kuu diidinba walaalo.
Waad mahadsan tahay. Waan xantada iska saaray inaadeere. Inaadeer horta waan idin salaamayaa. Gumaysto inaadeer, adiguna halkaa ka wad. Maanta oo dhan waan ku dhegaysanayay. Gabadh muwaadinadaan ahay oo dalkeeda jecel. Walaalkaa markaad la hadlayso dad baa moodaya xumaan. Inaadeer horta waa sax, Muuse Biixina ha ka qaadin meesha. Waa madaxweynihii Somaliland, xilkiisu ha dhammaado. Waxa weeye sanadkaasaa u hadhay, la qarxi maayo, la boodboodi maayo. Dalkanu sharci buu leeyahay, hadduu doorasho u dhaqaaqayo iyo haddii si kale loo xalinayba. Taasuna inagu waxa weeye inaynu masiirkeena mustaqbalkeena ka hadalno. Maaha maanta inaynu reerreer iyo balaayo iyo maalaayacni ku meeraysano oo aanu reer hebel aynu ku meeraysano. Inaadan waxaa beri horeynu ka kornay. Dad waxaynu nahay dalkooda mustaqbal kale. Maanta haddaynu iska qabsano inagoo reer hebel reer hebel, haddaad aragto qofkii reer hebel la cararaya, horta qofkaas waa qof jaahiliya.
Dee Muuse, dee walaa Muuse maxay habaraha warbaa maxaa taageersanayne?
Inaadan inaadeer balaan aan hadlay inaadeer.
Carwakaasi madaxweyne madaxweyne cardigiisu madaxweynaha halkaas saara car libaaxa u quuraan. Habar Awal lacag way haystaan, dalkii iyagaa maamula. Car wakaas libaaxa u quuraan iyaga waanu jiidanaa uun, uma quuri karaan.
Inaadeer inaadeer haye, bal inaadeer waryaa gumaystu waa sax wixii
Dee nin waanaba inoo arkaanba. Ha.
Gumaysi miyay ku dawarsanaysaa
kuudhaay waxaan kuudhay uma baahna inaadeer.
Kaa gumayste, war Ilaahay yaqaano.
Cabdilaahi?
Dee waa haye, bal adigu maxaa qaldan dee? Aniga gumaysto maxaa saa jira dee inaadeer waa maxay jira tahay?
Hanay adigu foostaa tahay, waanu ku soo qarxinaynaa, in yarna sug adiguna.
Muhiimaddu waxay tahay alxaasil almulaad waxay tahay inaadeer qofka qarannimada Somaliland neceb loo joojin maayo, isagaa dilaacaya. Meeshana waxaa la idhahdaa meesha waxaa la idhahdaa isku huursanaan hala kala maydho. Waxay ooga dhacmaysay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Somaliland inaadeer cadowgeedu ciiddaasuu ka batay. Kuwii Isaaq ahaa ayaa huwantii raacay. Ayno maxay ka wadaan? Maxaa uga soo faa'iidaya maanta reer hebel? Inaadeer waynu ka kornay, qarannimaynu difaacanaynaa, dalkeenaynu difaacanaynaa. Innagaa dalkeena saaxiib, innagaa iskale, cid inagale ma jirto. Reer reer hebela Dee ree hebel waa lasoo hadal qaadayaa dabcan. Marka qofka xun la arko, ree hebel fartaa lagu fiiqaya oo waa kaasaa la dhahaya. Ma fahamtay? Garxajiisna sumcadii karaamuu leeyahay, Isaaqna cid waliba sumcadii karaamay leedahay. Muhiimaddu waxay tahay iminka maanta anoo qarannimada jecel adaa ree hebel, ree hebel, ree hebel. Adeer, kaarhkaygaan u cod, kaarhkayga muwaadinimaa sitaa, kaygii dhalashadan sitaa, kaygii codayntaan haystaa, haye, baasaboorkaygii baan leeyahay. Maxaa qaldan? Gabadh Somaliland darada baan ahay, meel Somaliland uma dhaafayo. Gabadh reer Isxaaqa baan ahay. Rag dad facaygaaba ila doodayo, odhanayo: "Walaalo, adaa qarannimadii Somaliland haye." Layma kala qaadayo, lama odhanayo ree hebel iyo ree hebel. Adaa qarannimadii Somaliland hayee, walaal, maxaad ku talisay? Maxaanu kaala xisaabtanaa? Waxaya waxa. Laakiin anigu inaan dib u laabto, reerkaygii ku laabto, idhahda anaa ree hebela, anaa ree hebela. What ree hebel? Maxaa ree hebel? Maxaa ree hebel inagu celinaya? Inaadeer, aynu isu sheegnay, inaadeer, runta. Dalkan inagaa iska leh, cid inaga lima jirto, waa dhulkeenii, aynu difaacano. Waqtigay doorashada gaadhana, inaadeer, doorasha way dhacaysaa. Kii Ilaahay u qoray baynu saaraynaa, isbeddel baynu rabnaa. Inaadeer, iyo inaan qabyaaladii qurun iyo qashaabir iyo inaan ku laabanin. Inaadeer, inagu iyo inaan isu fiirsanin, waayo faca ka har waa habaar. Inaadeer, dadkii cadowgeeda ahaabaa loogooyinkii qaatay, loogadii Garxajis waa la wada qaatay. Taasuna waxaa la doonaya, inaadeer, in reeraha afka laysku geliyo. Inaadeer, waxaas iyayna diirinin, aynu inagu gacmaha isqabsano, inagu keena fidmoobo. Inaadeer, aynu farta ku fiiqno.
Waar walaal, Adiga Garxajis, Garxajis maxaa lagaa Walaal, adigu Garxajis maa tahay?
Inaadeer, muhiimaddu waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay, inaadeer
Horta Garxajis maa tahay adigu? Maxaa ku suray Garxajis?
Waar muudka gal, muudka gal, waryaa.
Adigu Foostaa tahay, waa lagu soo sheegay.
Muudka gal. Waaryaa, muudka gal.
Noo dhig reerka isku Anoo
Muudka gal. Calaa hooyadaa ku yaala, khaniis iyo khaniis ku dhalay, naagaha buumooyinkooda ku dhigaa. Noo sii daa surwaalkan, calaa hooyadaa ku yaale, adaanu ku kufsanaynaa, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Nama ninka Garxajisba ma ahayn, waa ka aqaanaa marka waa nin Jaamac siyaada.
Muhiimaddu waxay tahay waa wuu kusoo hoos dhuumanaya, wuu kusoo hoos dhuumanaya, hooyadaana calaa ku yaala anigaa
Waa nin Jaamac waa nin Jaamac siyaadaba, waa nin Jaamac siyaada.
Inaadeer, horta waa laga gubayaa kaarka Garxajiska, kaarka Garxajiska waa laga gubayaa. Idhegeyso, inaadeer, muudka galda, afkayga dee kama noqonaysid. Maxaa kaa gala? Ma maxbuus baad ka dhigaysaa afkayga?
Walaashay baa tahay, laakiin
Xorriyatul qowl baa laga hadlayaa, inaadeer. 2024-ka raggaa dadka dumarkaa dadka u talinaya.
Hadalka inaga
Inaan
Dadkayga dee maxaa qaldan?
ina tawda ina tawda Inaan ay mud maxaa dhiga mudka ka gal, maxaa dhiga mudka ka gal, inaan ina tawda ina tawda hablaha iyagu waa ixtiraamna anigu, hablaha iyagu waa jecla madaxooda kor ha ahaadaan leenahay hablaha iyagu inay wadaniyada ka hadlaan.
Inaadeer, gumaysiga muudka saar dee. Muudka saar, inaadeer, naagaha kaga dhigaya. Inaadeer, waxaan ku leeyahay gumaysow gumaysow inaadeer Gumayso, dhegeyso inaadeer, gumaysow inaadeer, gumayso waxaad gumaysan karto. Inaadeer, anigu waxaan ahay naaga bartaa istaagtay oo fanki gaangis Isaaqa, oo hadday Isaaqa ay kasii degtana naag Habar Yoonis, Habar Yoonis hadday kasii degtana, adeer, naagtii Ogaadeenka reerkeedu u qaaday bay ahayd. Doqonkii Ogaadeen hadeer dowla laga qaad hadduu degi lahaa Danood iyo ceelkii Danood hadduu cabi lahaa, adeer, naagtaasaanay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi awowgay Ilaaha xaq lagu caabudaa ku dhaartay, wuu dhintay. Ninka Ogaadeen buu soo
Qolamaa tahay inaar, yaa tahay inaar, qolamaa tahay, qolamaa tahay inaar, qolamaa tahay.
Adeer, naag reer Suglaa baanay, ma fahamtay? Naag reer Sugla caynaasaa baanay.
Sugula caynaasee wo war u sacabiyo u sacabiyo.
Inaadeer, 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 anaa cadowga nin kastoo aniga hoostayda fadhiya.
Ba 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 waa sacabinay, waa sacabinay, laakiinse gabaygaan u yar hagaajinayaa boqorkii Ogaadeen ee dowla laga
War ina tawda, ina tawda, waa ina tawda, inaan ay mud ka gala, ina Ina sugula caynaashaa maasha geesiyad geesi dhashay waa wadani wadani.
Muudka gal waraa. Muudka gal. Aabahay Waraa dhegeysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabahay dhulkan intuu usoo halgamay xabadi ku dhacday, ma fahamtay? Faqashtiibuu ayuu dadkii faqashta la dagaalamayay buu ahaa. Hay, ragga Aslam mana uga rabo maanta xaqna Somaliland kama rabo, xeeqna kama rabo. Waa nin milyandeer oo lacag haysta. Hay, maxaa dhacay, adeer? Anigu cadowgaanu la jiifnaa, waanu la cabnaa, waanu sankaanu kala hadalnaa, guryaanu ku leedahay. Somaliland annagaa ilaashanayno iskale. Marka inaadeer, waxaan idiin sheegayaa dadka nabadda ee korka laga ilaalinayo ee la yidhi Somaliland ku raaxaysta oo sidaa doontaan u cabba, inay maanta niiqniiqleeyaan. Haye adeer, dadka gosha ku jira, gosha rag goshood baad ku jirtaan, calaa hooyadin ku yaalla waa laydinku ilaaliyaa. Somaliland si toosa Somaliland ha loo wada difaacdo, qarannimadeedana meel ha looga soo wada jeesto, nina laga baryi maayo.
Dee inaar ahay, inaar sanii kuri WhatsAppkaaga ii soo diray, inaar ahay groupka kugu daray inaad dadka u baahan baa
Inaadeer, ku soco, ku soco. Wareeca, wareeca, madaxweynahana waan arkaya dad shalmada usoo xidhaya Muuse Biixi, waa radiallahu canhu.
Waa waxa ka xanaaqay, waa waxa ka xanaaqay Muuse Biixi la bahdilay markaan arkay ayaa kor u qaaday, kor baan qaaday, kor madaxweyne.
Anagaa wareeca, dhegeyso, dhegeyso, wareeca, midaan kuu sheegayaa Gumaysow, gumaysow, waan ku baxayaa.
Dee inantu marka hore way wanaagsaneyd, soo tan baydhe Muuse noo ammaantay ma.
Muuse Biixi Cabdi adeer naarta qaran
Waa Muuse macnaa buu leeyahay, waa madaxweyne, waa madaxweyne, waa madaxweyne, nin qaran, anna nin qaran baan ahay.
Maxaa qaldanta in adeer waad fiirsatay oogay oo ba'aye saaci waad iga saartay xabadii saabisahayde, maxaa qaldanta in adeer? Markaa waxaan ku leeyahay in adeer cadowgiina u noolaada, aabihiin cuna gacmaha isqabsada.
Wadani Wadani baad inaan ahay dadka doonaya mabda'a baad ila wala sira dhegeysta, qaylada jooji, hiidkana iska daayo. In aadan macan WhatsAppkaaga istaraan groupkaa kugu daro, asidaa wax u wada duulin.
In adeer waa kuu soo diraya, waa kuu soo diraya, waa kuu soo diraya in adeer hawshaada halkaa ka wada in adeer.
Hani wadaniyiinta waa dadka